Waxay la tahay waa ujeedaan dee qaranka ciida kama maqno, xisbiyadii waa joogaan, shirguddoonka golaha wakiiladu waa joogaan. Waxa weeye abaar bayna haysa. Qof kasta oo bini-aadana oo arkaya waxa dhacaya inaynu maanta nidhaahno diiwaangelin baynu gelana waa dhibaato weyn, dadkana dhibaatay ku tahay. Waxaa laysku raacay de waxay la tahay Waddani qoladii naga horreysay waxay yidhaaheen guddoomiyihii baa jooga. Waxaanu doonaynaa waxa weeye in loo qaato in la hakiyey, laysla qaatay in la hakiyey bil, meeshay Abril ka bilaabmay labadeeda ay May labadeeda ka bilaabanto Maroodi Jeex, labada gobole kalena Rabadaan dabadeeda ay ka bilaabanto. Rabadaan ciidina dee ma diiwaangelin ma geli karto. Intaana gobollada bariga laga hawl karo sidii diiwaangelintu uga qabsoomi lahayd, oo wixii aynu markaynu abaarta ka jeesanno waxaynu ku jeesanaynaa inaynu labadaa gobol sida ugu badan looga hawl galo intaa hakadku jiro in diiwaangelintii ay ka dhacdo. Marka waxaanu soo jeedinay oo golaha wixii sharciga oo golaha ku xidhan oo dibudhac keenayana oo komishinku dalbadaanna labada gole waxay diyaar u yihiin inay dhammeeyaan. Waxaana laysla wada qaatay in doorashadu wakhtigeedii aan habeen lagu darin. Marka wuxuu laga baqayay waxa weeye doorashadu inay dib u dhacdo, doorashadiina dib u dhacdo, sanad baa inoo hadhay. Marka waxaanu soo jeedinayna waxa weeye shacabka Somaliland iyadoo loo danaynayo in la go'aansaday in
Media Production.